Imaan karta odayaasha Muqdisho waxay wadaan, odayaasheenna waxaan wadno ma adi ka hor maahe.
Odayaasheedii.
Odayaasha uu Daara Cali soo weyn yahay.
Daar Cali Soo gormo oday noqday?
Waxaan annaga wadna ma ka hor imaaya adiga, haa iyo maya?
Waa ka hor imaana, hooyadiina waa wasaa xataa. Who are you?
Xerowgaaga isaga laabee markaa, saaxiibo.
Who are you? Xerowga hooyadaa ka was. Waxaas anaga noola imaanaysaa.
Maskiin yar.
Odayaalan ka midnaan naleeda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo abraha markay ay
Hooyadaa siilkeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Abraha markay baraanburayaan maskiin yaroo ku dhex jiro cadarka qaataa ta waa lagu wasaa weliba.
Siilka ka wasniyow, dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa.
Dulqaad yeelo.
Adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyadaa horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalka Soomaaliya la yidhaha, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was, nacas iyo nacas ku dhala.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ni sagaal jeera dadka hataad intaad soo waca soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalkay, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal naagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Shuubaa ku dhashay.
Galmud niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu ma life.
Naag dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysaa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay ahaynaa xitaa oo Isaaq ku soo wasana haynaa. Ceeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay, ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna blumek ah baa noqday. Waa lagu wasaa, meeshii lagugu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay, qax baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard iyo bastard ku dhalay. Xalna annagaa dhahnay lama sii kara awaar. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ha cararin, maxaa u cararin?
Daaro, daaro, cunuga qalbada maa u ilaalin. Ismaaciil Xabagla, maxaad u dilaysaa niyo?
Haddaana saa loola dhiiqaysan oo ilmaha bannaanka loo soo saarin, ilmuhu caafimaad.
Maya, hadduu cararaya, wuxuu leeyahay Daahir baa iisoo hanjabay. Maxaa xala? Daahir baa iisoo hanjabay uu leeyahay, maxaa xala marka? Hadda waxaa kasii tegayaaye, Xamad ma imaan maye. War ninkaas awalba aroosada shaashaarka uu ka heesi jiray inaa yarow. Aroosada shaashaarka.
Day.
Horta soo dhawaada. Waxaan horta halkan aan kalaya mataqaanaa Daahir Cabdulla Calasow. Ma doonayo inaan waxyaalo badan aan sii dhadhaho, laakiin laba erey oo kooban aan doonaya horta inaan halkan kusoo koobo. Anigu waxaan fahmi waaye mataqaanaa, laba waan fahmi waaye. Labo muuqaala xalay kaga hadlayay, midaan kaga hadlay oo ah reer Somaliland iyo Daahir Cabdulla Calasow. Horta marka hore aan ku horumaray, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu adduunka u jecel yahay qofka la dhiiqaysto. Weliba idinka waxaad u malaysaan Daahir Cabdulla Calasow dadku isla dhiiqaystaan, isla caaytamaan, inuu u hanjabayo, tuugu u diraayo oo dila usoo dhan ma u malaysaan? Maya, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu jecel yahay cidda la dhiiqaysato oo yacni habartaa ah, macnaha meelaha lagu fuulaa, habartaa ah kan la yeela cidda dhahdo, ciddaasu "I love you" ku yahay. Ma jecla wax yani dadka jiljilcan ma jecla Daahir Cabdulla Calasow. Asaa afkiisa ka sheegay, waxaan dhahay ma ninkaa intaa aragta la eg ee sidaa aragtu caraataba ujeedid, wuxuu jecel yahay Uu laaf ku yahay inaa intaad la fadhiisto may aad la qaadato tiraahdo habartaa u sheegay xabad iga qaadi maydi inaa dhahdo. Macnaha horta livekan ani waqtigu waa ma aqaana, laakiin codkan waxaan arkay baraha bulshada aad laisku dhex marayay, meelo badana lagu soo taagaraynay oo laylahaa warniya mujeeda. Waxaa waaye in ninkii Ismaaciil Aarka ahaa uu magaalada Muqdisho xoreystay. Horta xoreys lagama hadlayo meesha. Waxaa laga hadlaya waxay tahay Ismaaciil Aarka maxaa loogu tubaraacayaa isagase fudaadka qaaday ee weliba xamaasadii taagneed gabadhii Habanuuro showg laga baajiyay kadib wuxuu usoo maaxay waa maxay? Uu yani sidii boosneerka xalmal usoo gufaacay, weliba uu ku gufaacay haddana inay saaxiibayin dhalinyar yihiin dallad yani waxaa weye fanka ay ku wada saaxiibeen, dhanna waalid uga yahay, dhanna waxa weeye ay laba qof oo maanta magaalada dhinac laba ka wada degano aanan kala maarmi ay yihiin. Maxaa keenay in waxaasoo dhan maanta yani waxaa weeye isaga loogu tubaraaco? Horta waxaan doonayaa laba inaan dhaho muuqaalka hortiisaan waxaa weeye aan idinku yidhi labaan doonaya inaan dhaho oo ah mid horta waa Daahir Cabdulla Cali Sow. Dadka way ka baqdaan, kuwa waxay dhahayaan social media weliba dad ku jiro, "Alla, Daahir Cabdulla Cali Sow mataqaanid miyaa?" Kuwa qaara macnaha waxay u heestaan Daahir Cabdulla Cali Sow inuu yahay malakul mawdkii nafta dadka qaadi lahaa. Waa midda labaade, maamul goboleedkan Somaliland loo yaqaano, dadka maanta caanka markii la dhaho Somaliland waddan miyaa mise maamul goboleed waay, iyagoo easy question ka jawaabi karaan, dhihi karaan waa maamul goboleed, way baqayaan. Marka su-aashaan isweydiiye waxay taxanayna muuqaal baan kaga hadlaye, Somaliland iyo Daahir Cabdulla Cali Sow social media wax isku baqdan geliya noqotay. Horta waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka, horta ninka dhalinyarada ah wuu iska celiyay ninkaas sida loo baahnaa, oo weliba shaksigii in loola tataagsaday ay ahayd ayuu horta ula tataagsaday. Ani waxaan leeyahay great job, good job, well done, waad samaysay. Waayo arrinta waxaa weye Dayaxdan Nurshi Ismaaciil Aarka udhexeysa xagga noo dhig, waa laba dhalinyar ah la xallin karo. Maantaba arrintooda waa la galay, horaa laga xaliyey, xaggaa noo dhig ayada. Laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow sababta ugu tabaraacay isagoo Abgaal la dagaashan inuu Daahir waxa ninkii Dayaxdan Nurshaha intuu ka dhigto katabaan meel u yaallo uu yidhaahdo, "Haye, markaa shaatigan doonaan ku suranaya." Horta Dayaxdan Nurshinta waxaan leeyahay, Dayax ani waan taageersanahay, waa nin walaalkay ah, nin saaxiibkay ah, waa nin yacni aad aan u jeclahay, laakiin ma jecli, haddana ma jecli in la adeegsado, weliba la yidhaahdo anaa kusoo saaray, anaa fanka ku keenay, anaa kan ku yeelay, anaa heblow kana, anaa saas, waxyaalaha in loogu tubraaco, yacni lagu mana sheegto oo la dhooraa dee aniga soomihii qofkii yani waxaa kusoo garab qabtay. War even if si walba aad tahay dhalinyarada maga waxaad sheeganaysaa Dayaxdan hadda hadeertan annaga aan aaminsannahay inuu yahay bu ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar dadka qurbaha joogo ee meelaha ka qalqaylaya qabiilka u tabaraacayo inay intay kugu soo hoosgabadaan ay geed gambaad kaa dhigtaan, horta qalad ay kugu tahay. Gaalka dil maxaa la yidhi, gartiisana sii. Dayaxdan Nushina hadda mar walba waan taageersannahay. There is no one time Dayaxdan Nush aan kasoo horjoodo, ilaa haddeertaan aan taageersanahay, afkaygu waa caddi aniga. Laakiin Dayaxdan Nurshe in loo tubaraaco, habeen hore post dheer uu soo qoray, laakiin postigaas meeluu kaga hadla ma jirto. Uu yidhi aniga cidna yani waxaa weye ka saacideyn maayo in dartay loogu tubaraaco, cidna ma doonaa in dartay lagu aflagaadeeyo, muusan dhihin. Wuu ka hilmaama hadalka, hilmaan hadal kuma jire inuu intaa ku daray ahayd. Intaa markaa laga soo tago, Daahir Cabdul Cali Sow waa ninka saaxadda fanka ka saaray ee weliba maanta ninka dhalinyarada talentedka ah ee weliba ee aan ognahay maanta hadduu fan kusii jiri lahaa meelo badan maanta Muqdisho qasi lahaa, ee wiilka yarka Qadarkeew ah. Xalay waxaan arkaa isagoo hees waxa weye soo saaray hees cusub. Saa ay tahay wiilka dhalinyarada ninka saaxadda ka saaray asagu ahaa, intuu sixiray siduu haween mid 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 ugu ballaminayay, mustaqbalkiisa seejiyey, adduunkii seejiyey. Wakaa maanta yani waxaa weye ilkiisa xitaa ilmihii tiimkaasoo xitaa ay ka rideen oo ilka xitaa uusan wadin hadeertan. Waxa dhibkaasoo dhan geliyey waa isaga. Marka Daahir Cabdulla Cali Sow hadeertan wuxuu doonayaa asagoo u tabaraacayo qabiil dartiisu wiilkaas yani saaxadda fanka uga saaray, haddana wuxuu doonaya inuu saaxadda uga saaro ninkan Ismaaciil Aarka. Marka waxaan leeyahay fanka qabiil ma galo, qabiilna meesha kuma jiro, bahashaana qabiileynin. Ninkaa dhalinyarada ah haddii yani ay dhacdo in waxyaala kale lagu qabsado, anigu waan dhihi karaa Ismaaciil Aarka wuu ku qaldan yahay. Laakiin haddii ay dhacdo Habar Gidir baa yani ana ahay, ana Abgaal baa tahay, waa kuu tubaraacaya, waxaan aniga doona keliya samee, taasi midaan yeelayna maaha. Waxaan leeyahay Habar Gidir yani waxaa weya waa dad caami culimo leh.
Waa dad yani aan laga barin aflagaadi iyo waxaa weye dad maanta inay maanta soo istaagaan waa qababac la soo istaagaan. Waa dad yani waxaa weye wanaagga mar walba ka taliyo. Midda kale markuu leeyahay oday baan nahay, wallahi jawaab weliba Ismaaciil Aarka waxaa leeyahay keep going, Ismaaciil Aarka keep going aan leeyahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.